Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalimna ajmaciin. Iqra' markii lagu yiri, waa inaad wax akhrisaa, ama macalimad ahaaw, ama mid waxbarata ahaaw, ama hooyo guri joogta ahaaw. Mar haddaad tidhaahid ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, muslim aad tahay, waxaa lagaa rabaa inaad wax akhrisid waxna qortid. Qaswadii Badar ugu horeysay markii la qabsaday gaalada oo reer Quraysh ay jabeen, qaar lacagay isku furteen, qaar waxbay isku furteen, kuwii kale maxaa la dhahay? Ninkii wax yaqaana sida wax loo qoro waxna loo akriyo habara dadka. Meeshaasay taagneed. Aan sideedana markaad muslim tihid, iyadoo intaa lagaa rabo, waxaad sii dheer tahay markaa maclimo tihid inaad tahay jundi min junuudillah, askarta Ilaahay. Askari aan hub wadanin muxuu dagaal galayaa? Marka gabadhii muslimadda ahayday, maxaa kuu hub ah? Muxuu yahay hubkaagii? Maclimadaa tahay, hubkaagii maxaa waay? Ma inaa boon waad aragtay guriga markaad joogtid, haddaa wax karinaysid, waxaad u baahan tahay hub aada wax ku kariso, soo maha? Dabkii ama gaas ahaado ama dhuxul ha ahaato, digsigii, sakiintii, qaadadii wax lagu walaaqayay, meeshii aad ku jarjaraysay iyo wixii aad karin lahayd. Fadaalika lianna waxaan taas mitaalkaas ugu soo qaatay aada sakhiifka u ah, raallina iga ahaada in aan meel yar idinka tuso. Wax haddaa maclimad tahay aadan u hubki aadan wadanin, awalan maxay tahay hubka ugu horreeya inaad qaadato loo baahan yahay? Inaa adigii wax barato saa wixii u gudbin lahayd. Cilmi kaliya maahane, aadaabtina lagaa helo, aadaab alislaami oo saxiix ah in lagaa helo. Xaggeed ka helaysaa? Waxaad ka helaysaa kitaab Allah wa sunnat rasuul sala Allahu calayhi wasalam. Lianna Ilaahay subxaanahu watacaala muxuu innaka calaa khuluqin cadiima rasuulka lagu dhahay. Marka rasuulkiisaa lagu yiri khudbadiisi raaca, maa aataakum rasuulu fakhuduuh wamaa nahaahu canhu fantahuu. In aad la imaatid barashada kitaabka Ilaahay iyo ku dhaqankiisii, sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Intaa markaa la timaadid, maxaa ka ratib maaya? Marka waxaa ka ratib maaya markii aad wax baratid ood cilmigii aad la imaatid, arrimo badanaa laga helay. Awalan raxmada Ilaahay subxaana wa tacaala, oo markaad Qur-aankii maalin kasta akhrisid, ogow shaydaankuna waa kaa fogaanayaa, malaa'igta Ilaahayna waa ku hareereynaysaa. Maxaa kaleentood ka helaysaa? Waxaad ka helaysaa, waxaad kala ogaanaysaa maxaa xalaal ah, maxaa xaaraan ah. Cilmigii markaa baratid, maxaa kalood ogaanaysaa? Waxaad ogaanaysaa Ilaahay jalaalnimadiisa, lianna aayad walba ood akhrisid, mararka qaarkood Qur-aankii shalay aad akhrisid, maanta haddaa akhrisid aayaddaas way kula cusub tahay, lianna fahamkeenna aada u yar. Maalin walba waxbaa noo siyaadayo, cimriga noo siyaadayo, caqligiisu ayuu leeyahay, miisaankiisuu leeyahay. Waxaa kaloo laga rabaa qofka inuu ihtimaam gaar ah siiyo luqa. Qawaacidaa jirta. Marka alqawaacid, awalan qaacidada ugu horeysa waxay tahay inuu qofka, waxaa soo niri, qaacidada kow oo baranayo waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka. Tan labaad, manaa labadaas markaa baranaysid, ummigii oo kale adigu korkaa kaba marays garaynine, qor, akhri, u fiirso xadiis ama aayad markaad qortid, markaad akhrisanaysid, kor maskaxdaada wuxuu ugu dhagayaa sidii shay kale. Wax aad iska akhrisoodaba aad tiridid waa laga fiican yahay. Cabdullaahi bin Mascuud radia Allahu canhu markuu ka hadlayay cilmigan wuxuu yihi: kunaa naakhud 10 aayaat laa natajaawasu xataa naxfad biha wanacmal biha.
Sheegay ma dhaafi jirinoo 10kaas aayadood ilaa aan xifdino. Markay xifdiyaan, ku camalfalaan oo tadbiiqiyaan, ay marka dadka u sheegaan, ay dadka baraan. Anagu qawaaciddaas ma hayna. Min Baqara ilaa naasaa naqaanaa. Qaarkeen xataa marartu walaa adri ayay ka tahay. Marka gabadha muslimadda ah waxaa loo baahan yahay inay isku qurxiso cilmigii. Qurxinta cilmigana waxaa keenaya oo ku saacidaya awalan aadaabta islaamka. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu meelaha fadhiyey, gabdhihii saxaabiyaadka markay meelaha fadhiyaan, miyay qosli, qosol dheerdheer miyay lahaayeen? Ma malaayacniyay ku hadli jireen? Macalimad markaad tahay, adiga qudwaad tahay. Ka waran marka haddaad xanjo inta qaadato galaaska dhexdiisii aada maanta o dhan dhash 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 ka siinaysid, kii yaraana ama tii yara saas ay kuu fiirinayso? Haddaad adigii macnaa hadallo aan munaasib ahayn aada ku hadlaysid, kii yaraa muxuu macnaa kaa qaadanaya? Lianna islaamku waa tarbiya watacliim, waa tadbiiq. Wixii aada sheegaysay haddaaba adiga limaa taquuluuna maa laa tafcaluuna ku qabanayso. Marka waa inaad ishubaysaa sidii askarigii aan soo sheegnay oo loo baahnaa. Waxaa loo baahan yahay marka waxaan soo niri kitaabka iyo sunnadii markaa baranaysid, waa inaad fiqigoodina aad barataa. Fiqiga muxuu yahay marka? Waa fahm. Annagu fiqiga kutubada waxaan u naqaanaa Imaam Shaafici, Imaam Xambali, imaam horta awalan man yuriidu Allahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin u dhahay. Shaafici insaan adoo kale intaahu ahaa, khayr Allah ku siiyo, bardu waa naga fiicnay malihi macnaa subxaana Allah inaan yasaayo ilama aha. Imaam Axmed Xambali, laakiin Imaam Maalik, Imaam Abu Xaniifa, soo wada qaado, kulli takhallaquu biakhlaaq alislaam. Shaafici Ilaahay subxaana wa tacaala awoodda uu siiye waxay ahayd markuu bajx kan markuu akhrinayo kan kale wuu dabooli jiray, lianna wuxuu lahaa awood memorizing tan ugu weyn ayuu lahaa. Labada ayuu isku xifdin jiray, markaas waa la daboolayaa kan. Waa tuu mar xoogaa ka dabcay gabaygii dheeraa uu Wakiic u sheegaye, ku dacwoonaye. Macalinkiisina muxuu kula dardaarmay? Tarku lmacaasi. Idan waxaana looga baahan yahay awalan wa aakhiran inaan ka tagno macaasida, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala, lianna qof caasi ah cilmigiisa manfac ma yeesho. Mahmaa xifdi ummahaat sita, mahmaa xifdi kitaabka culuum alqur'aan oo dhan. Marka horta inaan Ilaahay u noqono, attaqwa. Maanta waxaa laga yaabaa gabadha ama macallin ama qof walaalka haddaa ku tiraahd ittaqu llah, meesha uu macnaa raxmad ka dareemi lahaa, Ilaahay u noqon lahaa, wuu xanaaqaya. Maxaad ii leedahay ittaqi illaah? Maxaan haleeyey? Miisaanka luba ku saaraya, daalacuba kuu raacanaya qofka ittaqi illaah aad tiri. Asxaabadani ittaqi illaah dhulkaa la geryari jiray, way isfatashi jireen. Marka weli waxaan ku dhex jiraa see gabadha isu hubeyn lahayd. Idmi-inaan aa loo baahan yahay markaad maclimad tahid iyo markaad qof muslimada tihidba, deganaansho, fudaydka inaan iska dhaafno. Maxay tahay marka culumta islaamka markaan barano in aan xasil aa loo baahan yahay, inaadan wax walba aadan ku boodin adigoo munaaqasho aadan u diyaarsanayn. Qiso yara macnaa ayaa mar masaajid anoo meelahaas adduunyada maraayo aan kala kulmay islaan, maasha Allah, aada waayeel u ah, dadkan fiqiga bartay ahayd. Laakiin waa soo aragta Soomaalida hadday islaan weyn arkaan oo tusbax wadato, macnaa kelmadda suufiya la yiraahdaa, laakiin waxay ahayd qof fiqiga aada u taqiinay. Masjiday waxay soo gashay bacda alcasr, taxiyat almasjidi u istaagtay. Gabar yaroo halkaas joogtaa haw soo tiri, xabadkay ka istaag ay gacanta ka saartay.
Waxay tiri, casir gadaashiis sunno lama dukado. Islaantii, maasha Allah, waxaan la yaabay idmi'naankeedii iyo sida macnaa miisaan ay u lahayd. Waxay tiri, hooyo, waayahaye, bal imaamka mixraabkaana noo dhexeeye, bal inta imaamka wacdi weydii inaan bacda alcasr dukan karo taxiyat almasjid, leanna qof gabadhaydan yarta waxay soo qaadatay axaadiistii, waxay joogtaa geelu saka ma leh, waxay joogtaa bacd alcasr lama dukan karo. Waayahay tiri, haw way tiri, way sheekhii u garaacday. Sheekh, waxay tiri, arrintaas ka waran. Markaasuu yiri, war Ilaahay ka cabsada, ummadda u dhaafa, way dukan kartaa macnaha taxiyat almasjid bacda alcasr. Manaa maxay samaysay gabadhii? Ma aysan qajilinin, madaxa inta ka saartay tiri, waa ku faraxsanahay in aad axaadiista baratay, laakiin fiqiga ku dar.